Wiilasha qalasyada in ay Burco waxa weye haddii la kuuroyahay waa ugu baryo. Lix nin baa jiray hogaamiyaal uu ahaa oo doobiya jiray Habar Jeclaa. Waxaa ka mid ah Bootana Calindhiir baa ka mid ah, Barkad baa dilay. Markaa la hadlay Habar Jeclaheed oo ku leeyahay, "Habar Jeclaay, Ilaahina kuma tiirsanin, talena kuma tala aad leediin kuma tiirsanin, Ingiriis baad haddii Alla kuuron yahay aad ku tiirsantihiin." War Xasan waa munaafiq, war waa Daarad nacayb weeye. Nin adeerka Dhako la yirahdo waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi Xasan waa ciyaalkii USB kusoo koray buu yidhi. Daarad nacaybnimadu waa biyo dhigtay buu yidhi. Reerka Muuse ka dhalatay iyadoo sharciga ma qabto, miskiin baa miska la fulan leh ba Soomaalida hore ugu maamaahdaa. Hoda Garays oo waxa weye tii la jirdeeyey oo la bahdilay, deera deera uma herdiin. Waxaa ku xigtay gabadh Abwaan Naciimo Qorane la yidhaahdo oo iyaduna Garxajsaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay gabadhii Axmed Laangare uu suuqa Hargeysa jiijiidayey. Maantana waa Ugbaad Aragsan weeye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergareeya. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa haddii Eebba idmo, oo ay ugu horeeyaan arrinta koowaad, ciidamada Muuse soo daabulaya ee xaab ahaan loo soo daabulayo. Waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacaala dhaqdhaqaaqa socda iyo maalmaha soo socota xaalku siduu noqon doono. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii federaalka SSC Khaatumo ku matalayay wixii kala qabsaday, taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya ee aan carabaabi doono waa gabadh Garxajis ah oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa, raggeediina waxa weye haddii Alla kuurooya ay hagaradeen. Garxajis si gaaran caawa iyagana ula hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa roobabkii guga oo bilowday iyo deegaanada uu mahasheeyey. Dabcan sheergareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ninbaa waxaa laga sheegay soo sagaaray ma barato. Wararka Isaaqu orodka hore iyo orodka dambe ma kala daayaan. Marka hore way soo ordayaan, marka dambena way sii cararayaan, way sii ordayaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maalmaha soo socota dagaal baa dhici doona. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay dagaal faraha laga gubto, dagaalkii ciidamada xooga SSC, wiilashii qalasyada ahaa ee timaha la baxay ee istuurtuuri jiray ay duleedka Burco gaari lahaayeen insha Allahu tacaala. Isaaq si kasta waa u jabeen, hubkii waa ka qabsaday, maxaabiistii waan ka hayaa, 3000 iyo 4000 abaf ciiday hoos mareen. Waa kuwaana qaadan lahayn, way ku quusan lahayiin. Hodhow yaana maqlin maydku xurmuu leeyahay, yaa muuqaal laga duubin, maxaabiista si wacan ha loola dhaqmo, fulaan fulaan yaana maqlin. Iminkaba kuwii hore ee haddii Alla ku la-eday guryahoodii baa laga tabay, wixii qaran lagu sheekeynayena cid tabtay ma jirto. Kuwa maanta Muuse soo wadana guryahooda laga tabayaa. Isaaq caqli malaha, waa la soconnaa. Soomaali o dhan baa maanta yaaban, hub ma haystaan, waa haddii Alla kuuraya waa sacbaley. Haddana waxaa leeyihin faan iyo fararakh. Ciidamadeenu ilaa ay oog bay hadda gaadheen saacadihii lasoo dhaafay oo ay indhaydhay u tageen. Wax jooga iyo wax ruuqsanaya iyo wax nuxnuxsanaya lama hayo. TV-gana way soo istaageen Laascaanood, "Garawaya guusha Muuse, Garawaya guusha Garawa." Iska daaye, war Caynabo ma imaan kartaa? Muuse Caynabo maanta ma imaan karaa? Waa maya wey, ma imaan karo. Isaaq mid baan leeyahay, bacali Islaam baa waa shaah aada u cabir jirtay, shaaha aada u jecleed. Waa 1940-kii meelahaas. Kolkaa waxaa dhacday dagaalkii labaad adduunka socday oo xoogaa sokortii baa malaha la waayay. Markaas waxay tiri, "War aad ba shaahinu waa qabtay dee." Kolkaas waxaa lagu yidhi dee shaaha uu qabtay ba sokortii baa la raadiyey. Kolkaas waxay tiri, "War gaaladu miyaysan odayaal dhaqameed lahayn? War wax caqli leh oo qabta miyaanan lahayn?" Iminka Isaaqu si walba waa u jabeen, maxaabiistoodii, hubkoodii, wiilashii qalasyada ahaaba. Haddana waxaa laga sheegay gaandariyada gawaarida ay soo saar, gawaarida iyo qaniimada ay soo wadaan, gaandariyada iyo kuwa darawalada waa loo sii haya. SSC Khaatumo meel bay kusii qorantayba, nin walba gaarigaasad ku qoranta, gaarigaas ku qorsata, gaarigii u yimaadana waxa weeye waa tirsan yihiin, jamaahiirtu waa ku xisaabtamayaan. Marka waxaa weeye dagaalkaasi waa diyaar baan u nahay. Waxa weeye haddii Alla kuurayahay maanta haddaad lahaydeen huwan baa tihiin oo waxa weeye huwan waa ladii, waxa weye huwan baad ahayd. War maanta annagaa joogna, Jiidaha furinta iskansiiya. Mar kalean ku celinayaa, warfaanka iyo fararakha wax wanaagsan maaha. Raggu goobaha nafwaaga ayuu wada joogaa, diyaar ku yahay. War ninkii dagaal doonayo, burhaanak soo dhowow baan ku leenahay. Ninkii fararakh iyo dumarka ciyaalka in lacagta laga cunay iyo in bastiyo caruurta dhexdooda ciyaalka laga soo dulqaro, war adeero, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxaad kalifaysaa wiilasha qalasyada in ay Burco, waxa weye haddii ala ku yahay waa ugu baryo, waxa weeye Burco in Burco la isku wareysto. Waxaan arkayay niman Habar Jeclaa oo maalmahan dee markii ay jabeen annaga noo niikin jiray oo calaacali jiray, oo markay meelaha Muuse waxa weye dhowr boqol isku soo dabaritay aan maqleen bay qarankii dib u bilaabeen iyo haddii alla ku yahay kurbadii oo hadda hurinaya dagaal. Awoodna mahay Habar Jecla, waad ogtihiin, waa reer yaro dee haddii alla ku yahay waad garanaysaan. Habar Jeclo horta taariikhda sooyaalkii Dhulbahante, Ilaahay ka sokow, Dhulbahantaa iska lahaa Habar Jeclo oo hogaamiye waa Habar Jeclo. Aakhirka gacanta Dhulbahanta ku baxa. Lix nin baa jiray hogaamiyaal uu ahaa oo doobiya jiray Habar Jeclaa. Waxaa ka mid ah Bootana Calindhiir baa ka mid ah, Barkad baa dilay. Waa Faysal Cabdi Bootaankana awowgiis weeye. Waxa weeye sagaaro magteed cidda laga qaadana waa iyaga, geed quwaax cidda laga qaadana waa iyaga. Si walba Dhulbahanta waa u lahaa, addoomo Dhulbahantay ahaayeen Habar Jeclo. Maantase hubkoodina gacanta ku haya, maxaabiistoodina gacantan ku haya, wiilal badan oo ku faani jireenna ciiday hoos mare, welina waa quusan lahay. Waxay isku haleynayaan haddii Alla kuron yahay Muuse Biixi aan ognahay oo dee aanu ka adkaanay. Sheekan idinka sheekeynaya xilliga Ingiriiska uu sii baxayey, dabeesha Ingiriisku gumaystihii isticmaarka dhulka Soomaaliyeed ku yimid saancadaalaha markuu sii galbanayey, kolkaa waxaa dhacday Habar Jecladu de markii Dhulbahantuhu ay soo halgameen oo dee unbay markaa gumaystii baxay unbay dhaheen kacdoon xoogaa bilaabeen, "Ingiriis dooni mayno, Ingiriis." Haddaba Ingiriiskii ay dabada waxa weye haddii alla u ruuxi jireen. Kolkaas Ingiriisku nin caqli badan buu ahayo, waa hadla, wuxuu yidhi: "Habar Jeclo Ilaahay kuma tiirsana, talana kuma tiirsana oo talo ma laha, waxa wey haddii la kureeyay, laakiin Ingiriis bay ku tiirsantaa. Ilaahayna kuma tiirsana, talana kuma tiirsana oo talo ma laha, Ilaahayna maba taqaano, kuma tiirsana, Ingiriis bay haddii alla kuleeyahay ku tiirsan yihiin oo ama ay dee ku nool yihiin." Reerka Habar Yoonis buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay kuma tiirsana, Ingiriisna kuma tiirsana, waxa weye talaysay ku nool yihiin oo talay ku tiirsan yihiin." Dhulbahantuu markaa soo gaaray, wuxuu yidhi: "Dhulbahante tala kuma tiirsana oo tala ma laha, Ingiriisna kuma tiirsana oo waxa weeye haddii la kuuriy waaba la dagaalamayna, laakiin Ilaahay bay ku tiirsan yihiin, Ilaahay bay ku tiirsan yihiin." Waxa weye ciddu markaa la hadlay Habar Jeclaheed oo ku leeyahay: "Habar Jeclaay, Ilaahayna kuma tiirsanin, talana kuma tala aad leedihin kuma tiirsanin, Ingiriis baad haddii Alla kuuran yahay aad ku tiirsantihiin." Maantase halkii bay taaganta. Muuse Dhegweyn baa sida ariga daabaxa marba neef usoo qaadaya, Dhulbahante qaniimo u keenaya. Hal wiilow Habar Awalow uu furinta hore geynayna ma jirto. Xaaba uu shito ayuu Habar Jeclo maanta ka dhigtay. Suma wallaahi isu xaqiiq maaha. Buruc aynu isku wareysananaa. Caynaba waa SSC Khaatumo, Oog waa SSC Khaatumo, haddii Alla kuuran yahay Qorlugud waa SSC Khaatumo, Ceel Afweyn waa SSC Khaatumo. Maamulka ciidanka SSC Khaatumo baa gaaraya, ama xoog bay ku tagayaan ama nabadgelya ku tagayaan. Taa doorashadeeda idinkaale, idinkaanu idiin dhiibnay. Waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud baan u gelayaa. Waxaa jirta shalay waxaa dhacay, waa ti waraaqa maalintii hore lasoo saaray, Xasan uu kaga reebay dowlad goboleedyada shirkii Muqdisho maamulka SSC Khaatumo. Shirkaasi maalintii labaad buu galay, welina wuu socdaa, maamulka Khaatumo buu u socdaa qorshihii laga yeeli lahaa federaalka iyo Xasan munaafiq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa dhex maray xildhibaanadii qaar ka mid ah? Waa Bidhaan Tima Cadde baa la kulmay, saa xogta ku hayo. Xasan waxay ku dheheen: "Xasanow, maamulkayaga waad aqoonsatay 19-kii Oktoobar 2023, see wax u jiraan maamul kumeelgaaro 2 sana inaad dowlad goboleedka Khaatumo aqoonsatay?" Xasan wuxuu ku jawaabay: Dowlad goboleedyada qaar baan idin ogoleen. Xasan marka leeyahay qofka biniaadanka munaafiq laskama sheego, munaafiqu ummadoo dhan baa aragta. War dowlad goboleedkan anagana diidan waa qeyb. Waayo, midda kale, dalka ma dowlad goboleed baa madax ka ah mise adaa madaxweyne ka ah? Waa munaafaqad wey. Waa haddii la kuraya, waa humaag buu muujinayaa. Waa Khaatumo idima ogoli weye, adeer, anaga kuma baahnin. Waaya, markii dambe xildhibaanada wuxuu kusoo qanciyey, ila munaafiq waa ehelkiiba u yahay, wuxuu ku qanciyey waraaq baan qorayaa xalay oo SSC Khaatumaan ku casumaya. Waraaqdii ilaa hadeer ma qorin, waana sababta shirkii shalay war murtiyeedka looga soo saari waayo Khaatumo. Khaatumo iminka shir weyn ba u fadhidaa oo masiirka SSC looga arriminayo. Waxaan u baahannahay daba horta shirkaa Muqdisho qabsoomi maayo. Axmed Madoobena ma tegayo, Danina ma tegayo, Lafta Gareenna ma tegayo. Waa fashilmay. Laba nin buu hayaa oo Abgaala, midna uu maamulo Hirshabeelle oo Jowhara, Jowhar uusan meel looga bixi karin, midna waa Madaalo, Muqdisho xitaa soo wada maamulin. Saddex nin Abgaal Ismaana baa shirka reedhi u ah. Galmudugna ka qaybgeli mayso.